Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah 48-kii saacadood ee u dambeeyey ee lasoo dhaafay ayaa khalkhal xoogan soo wajahday xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya kadib khudbaddii u jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinku iftiimiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hadlay, welibana si toosa meeg ugu qaatay madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ra-iisul wasaaraha dalka oo isaguna ka cadhaysan hadalkii ka soo yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna si toosa oo cad oo badheedha u caayay, welibana wax uga sheegay kuna tuntay xukuumaddii hore ee marxuum Maxamed Siyaad Barre. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana waxaan ka madhnayn wasiiru dowlihii dhammaa ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay u ogol yihiin inay hubka si toosa ay u qaataan. Dhaxa fara badan ayaan idinku idhi, meesha laba arsenaal ayaa ka jirta. Haddaba xogtoodii oo dhaba ayaan maanta iyadoo muuqaala idiin wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhibataynu Alla u naxariista, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxday, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saar, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Soo dhowaada. 48-kii saacadood ee u dambeeyey khalkhal xoogan ayaa soo food saaray xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa dalka. Bal haddaba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, walowba aan doonayo inaan dul istaago hadalkii ka cajabiyey ama ay la istacajabeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen, kaas oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, isaga oo weliba buudka kula tuntay marxuum maanta ka hooseeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa Maxamed Siyaad Barre. Aynu ku horeyna haddaba, inta aynan Xamse iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga aynan u gudagelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga laftigiisuna ka cadhooday hadalkii ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan filayaa hadalkii ka soo yeedhay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan idinla wadaagay xogtiisa iyo weliba reactionka ay ka bixiyeen shacabka Soomaaliyeed, inay dhammaantood ay soo wada dhoweeyeen, welibana ay ku tilmaameen hadal xaqiiqa ah oo runa. Marka aan idin leeyahay war maantada ama sanadkan ama xilligan aynu joogno cid run rabtaa i haba yaraatee ma jirto. Anigaygan aan idinla hadlayo dad ayaanu isku nacnay runta aan sheegayo. Waxay ku leeyihiin, "Maxaa kaa galay adiga? Maxaad runta u sheegaysaa?" Macnaha waxay rabaan inaan been u sheego, waxay doonayaan wax ay ku farxaan inaan mar walba niyadda aan u dhiso. Adeerow, maxaa aniga dembigaas iyo qababacdaas igu wata? Haddii aad runta igu taageeraysidna, walaal, igu taageer, haddii kalena adiga ayaa cirka roobka og. Aynu ku soconna haddaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkii Farmaajo ka soo yeedhay aada uga xumaaday, welibana meeg toosa ayuu u qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in aysan dalka wax wara aysan ka haynin, isaga oo sheegay in dalku uu maanta ugu nabadgelyo badan yahay, isaga oo sheegay in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda ah laysku hadlayn karo. Welibana waxa uu sheegay inay intay ka soo baxaan hoteelada iyo guryaha ay magaalada dhex socdaan. Intaasi waa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba xogtan yarta ah ila daawada. Sawirka halkan idinka muuqdaa waa isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Waxaa loo xidhay jidadkaas waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xaflad ka qayb galaya. Waa isla Xasankii lahaa weeye Muqdisho waa nabadgelyo, ha socdaan, ha soo baxaan, ha dhex maraan, cid laga cabsaday ma joogto, waa safe, waa laysku haleyn karaa. Xasanow, haddii ay safe tahay, maxaa wadooyinka shalay ilaa iyo maanta lagugu xidhaya? Maxay tahay airportka iyo madaxtooyada inta ay isu jiraan sababta lagugu xidho maxay tahay? Tani waa xaflad aan ka fogeen halka madaxtooyada, haddana se ay tahay dhammaan jidadkii oo dhan ayaa isaga loo xidhay. Haddaba tanina waa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta. Weligiin ha aaminina siyaasi hadal uu ku hadlo idinka oo aan ficilka ama xaqiiqada dhabta ah itus oo itaabsi idinka oo aan arkin ha rumaysanina, sababtoo ah madaxdu waa beena waasiin. Xasan haddii uu run sheegayo, ha dhex lugaya maanta, ha dhex maro, ha nala tuso Xasan oo Muqdisho dhex lugaynaya. Iska daa Muqdisho ee filada gudaheeda daaradeeda ayuusan dhex lugan karin, waabase suuqa iyo weliba marka uu safrayo ama uu marka xafladaha uu ka qaybgalayo. Aynu usoo laabanno ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamse shalayto wuu dhiiqaystay. Shalayto horta kaadhka ayuu si toosa isaga gubay. Marka aan idin leeyahay, war haddii aad tahay siyaasi oo aad shir aad ka qaybgalaysid oo aad xaflad aad ka qaybgalaysid ama meel muhiima oo lagugu casumo aad ka qaybgalaysid, weligaa topic-ga ha ka bixin. Waa marka koowaade, waa inuu topic-ga iyo waxa aad ka hadlayso ay ku kala qorshaysan yihiin. Topic-ga koowaad waa in shirkaas ama xafladdaas waxa ay ku saabsan tahay waa in aad ka hadasho. Haddii ay ka fiirsan weydo oo ay lagama maarmaan ay tahay inaad wax kale aad ku dhex raacsato, waa in xog yar oo kooban oo aysan dadku reaction aysan ka bixinin laakiin lagugu taageerayo waa inaad u dhex raaciso. Laakiin shalayto Xamse si toosa ayuu u dhiiqaystay, cimaamadda ayaa si toosa uga dhacday. Anigu been kama sheegayo, idinka ayaa markhaati ii ah waxa social mediaha iyo waxa shacabka Soomaaliyeed reactionka ay ka bixiyeen, idinkuba indhihiinna ayaad ku aragteen. Waa tahay, aynu gudagalna haddaba. Waa qodobka ugu muhiimsan aan doonaya inaan si toosa idinka dhaadhiciyo. Xamse shalayto waxa uu sheegay in dowladdii hore ee kacaanka wax ay u qabatay haba yaraatee aysan jirin. Waxa uu sheegay in dad waalan oo cilaaja ay maskaxda ka gashay kacaankii, ama jeclaada buu ku leeyahay ama ha jeclaanina, wax jira ma ahayn. Haddii ay wax jira ahaan lahayd, muxuu dalku u burburay? Runtii waa ra-iisul wasaare dhan ayaa waxaa ku hadlaya. Wuxuu ku leeyahay haddii ay wanaagsanaan lahayd, muxuu dalku u burburay? Oo dalku inuu burburo yaa sabab u ahaa? Oo dalku inuu sidaa u noqdo yaa qadaray? Waa marka koowaade, waa qadar waxani, qadarullaahana wama shaaa facal baa layidhi. Haddii u dhaco qadarku, maxay sidaa u dhacday lama yidhaahdo. Intaas haba yidhaahdo Xamse ma xumee, haddana wuxuu ku soo gabagabeeyey: war hooy Soomaaliyey, waxaa yar ee uu kacaanku inooga tegey yaynaan iska burburin. Qaybtii hore muxuu lahaa? Wax ayna tartay male, waxba kama jirin, sidanay ahaayeen, balaayo dhan buu ka sheekeeyey. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: war waxaa yarta ah oo kacaankii inooga tegay inaan iska burburin. Haddaba adigu isqabadsiiya. Kolley ma rabo inaan ku sii fogaado, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii dalka, xasaanadna uu hayo. Waxaan u sheegayaase Xamse, dhammaan laamiyada dhex mara, haddii ay tahay bari, koonfur, waqooyi, galbeed, meel kasta, jidadka aynu maanta aynu ku badbaadnay yaa inoo dhisay? Yaase sabab u ahaa in maanta aynu ku raaxaysanno waddooyinkaas? Waa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Walowba dadku qaybo ka mida ay shacabku lahaayeen nacayb uu u qabay Maxamed Siyaad Barre, ayuu Xamse ishayn kari waayey. Kolley nacayb haddii uu u qabo iyo haddii kaleba waa mid isaga u taalla, laakiinse mid innaga inoo taalla runtii Ma aha hadalkaas ka soo yeedhay Xamse shalayto. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, caamo iyo culimo iyo qof walba ayaa runtii aad iyo aad uga naxay, welibana lagama filanayn. Warbal haddii uu siyaasado kale uu ka hadli lahaa, Jubbaland iyo Puntland iyo meelihiisa inuu iska meeraysto ayay ahayd, laakiin meyti tagtay inaad maanta aad meeg u qaadatid waxay ku tusinaysaa Xamse iyo Somalilanba inay isku mid ay yihiin, sababtoo ah Somaliland waad aragteen, iyaguna saasoo kale ayay buudka ugala tuntaan Siyaad Barre, laakiin iyaga laba garayay oo waxbay ka tabanayaan. Waxay leeyihiin Siyaad Barre wuuna duqeeyey, wuuna baabi'iyey, iyaga waaba loo garaabaya. Bal Xamse iyo dowladdii hore muxuu ka dhibay? Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya waad aragteen. Bal meesha Xasan uu ka taageeray dowladdii Siyaad Barre kacaanka, Xamsena uu ka caynayo, runtii waa akhrusabaan ee tani joogis male. Haddaba waxaan leenahay Xamsow, mar haddii aadan iskaantarooli karin, fadlan khudbadaha aad jeedinayso waraaq ku sii qoro, ee wixii maskaxdaada ku soo dhaca ama wixii aad uurka aad ku haysatid runtii waa mamnuuc in aad meelaha bablika ah aad kaga hadashid. In maanta hadalkaasi ay jiilka soo socda ay maqlaan waa arrin adiga folxumo kugu ah. Xamse dhalasho wuxuu haystaa baasaboorka Itoobiya ayuu haystaa. Dowladdii hore ee kacaanka Siyaad Barre waa tii guulaha u waaweyn Itoobiya dagaalkii 77 soo hoysay iyaday ahayd. Guulihii farabadnaa ee ka dambeeyey waynu ogsoonahay. Maantana adiga oo baasaboor Etoobiyaan haystaa ayaad doonaysaa inaad Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka aad wax ka sheegto. Marka koowaad baasaboorka ajnabiga iska soo dhig ee kaadhka aqoonsiga NIRA qaado. Waa inaad caddayso inaad Soomaali dhaba aad tahay, kadib wax ka sheeg, laakiin intaas ka horeysa waxba kama sheegi kartid. Dhinaca kale, wasiiro fara badan oo ka tirsan isla wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna ka gilgishay hadalkii ka soo yeedhay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyaguna saas oo kale ayay meeg u wada qaateen. Waxaa ka mid ah wasiir madaxana furan oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta hadalka Farmaajo looga gariiray, looga xashkadeeyey, la isuguna dhex yaacay, iyaga oo musharaxiin fara badan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif ay joogaan caasimadda ama dalka, iyaga oo ka hor Farmaajo imaanshiyihiisa hadli jiray, maalin kastana shir jaraa'id qaban jiray, maalin walbana warbixina soo saari jiray, welibana aan dan iyo heelo toona aan laga lahayn? Arrintaasi waxay ku tusinaysaa awoodda iyo baawurka uu wato ama uu la soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa cabsida iyo baqdinta laga qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabaal iyo ninkeed lama kala qariyaa layidhi. Ama ka baqa, ama isku dhex yaaca, ama meyg qaata, ama meyti hore caaya oo meyg u qaata, runtii wakhtigu waa dhow yahay. Wax la tiriyeyna tira ma leh. 6 bilood wax ka yar ayaa hadhay. Waa sida Ramadaanta ama bisha Ramadaan oo kale. Maanta waa imise? Waa 5, biri waa 10, waa 15, 20, 25, waa 30. Biri keliyaa hadhay oo lagu buuxina. Runtii iyaduna sidaasoo kale ayay u dhammaanaysaa. Ciddii wax isku haysa, ciddii qabta kalsooni, 16-ka Mey 2026-ka iyo weliba teendhadii ayaa laysku arkaya. Arrinta kale ee meesha taalla, waxaa la arki jiray madax sumcaddeeda iyo sumcadda dalka ilaalisa, laakiin lama arag madax sumcaddooda iyo tii dalkaba dilaya. War maantoo kale ma maalin macnaha weligaa fiiri, haddii aad tahay siyaasi uu qof siyaasi kale uu kaa soo hadlo, ha ku degdegin jawaabta. Inaad markiiba aad u jawaabto, inaad mar walba aad jawaabto, inaad mar walba aad hadasho, meel kasta ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. War sharaftaa kaaga dhacasa, sharafta ayaa kaaga dhacasa. Taasina waxaa caddeyn kuugu filan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdoodu maxay sameeyeen? Shantii sanaba Miidiyahay taagnaayeen ilaa iyo markii dambe la karaahiyeystay, la nacay, waryaa kuwan dadka ka hor dhaqaajiya. Marka weligaa haddii aad xasaanad haysid, iska ilaali jawaabta degdega ah. Haddii aad ifanba aad jawaabasid, isla markiiba ha jawaabin, isla markiiba ha la soo boodin. Haddii aad jawaabasidna, waa in hadal yar oo kooban, xigmadaysan aad ku jawaabto, laakiin marnaba ha ku jawaabin hadal adiga kugu soo noqonaya ama adiga sumcadaada dilaya ama wax ku yeelaya ama dowladda aad xilka aad ka haysid ama wax yeelayaba. Fadlan sii share garay, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddii aan lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.